Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, nin baa la waayey muddo ku dhow hal sano kadib, naagtiisa way iska fasaqday, nin kale ayay guursatay. Bilo kadib ayaa ninkii hore yimid iyadoo naagtiisa ay uur leedahay. Xaaladaasi sidee la yeelayaa? Naagta iyo uurka caloosha ku jira ninkee ayaa qaadanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Masalada ku saabsan ruux la waayey, mafquudka la waayey, wax horta nas ah oo qur'aan iyo xadiid oo ku soo arooray ma jirto, laakiin waxay ahayd dhacdo dhacday xilligii khulafaa uraashidiin, khaasatan xilligii uu Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu uu muslimiinta xilkooda hayo khaliifka ahaa ayay dhacday, oo nin ayaa waxaa dhacday waa la waayey. Ninka jin baa dafay. Muddo wuxuu maqnaa 4 sano ah. Wakhti kadib mar la waayo laga samray ayaa markaa ayuu yimid. War maxaa kugu dhacay oo maxaad reerka u dayacday baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi jin gaala baa i dafay, iyagaan marka la noolaa, iyagiisaan ula noolaa, kuwo kaloo muslimiin ah baa marka yaa soo weeraroo dagaal ku qaaday. Kadibna jinkii gaaladaa laga adkaaday. Ninkanoo maxbuus oo meel ugu xidhanoo bay u yimaadeenoo qabteenoo, war maxaad ahaydoo? Nin muslim aan ahayoo. Xagee ka timidoo? Meeshaasaan ka imidoo. Jinkii muslimiinta marka waxay khiyaar geliyeen inuu la noolaado iyaga iyo in ay ku celiyaan meeshii uu ka yimid, magaalada Madiina uu dib ugu celiyaan. Bas waxaan ka codsaday buu ihi celiya. Sidii bay soo qaadeen, magaalada Madiinay dib u keeneen. 4 sano kadib ayaa marka ninkii uu dib u soo laabtay. Xilligii Cumar bay dhacdadaasi dhacday. Qisaduna waa qiso sugan. Kadib meeshaasaa waxaa ijtihaaday khaliifatu lmuslimiin Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhu ardaah, oo wuxuu yidhi haweeneyda ninkeedii la waayey waa in 4 sano la sugo. Afartaas sano wixii ka dambeeya haddii la waayo way ciddo tirsanaysaa, markay ciddada dhammaysatana way guursanaysaa. Haddii marka kadib ninkii uu yimaado, isla Cumar waxaa ka sugan ninkaa gadaal ka yimid haweenaydiisii oo inta la fasaqay nin kale qabo, laba khiyaar buu laba isagaa u khiyaarle, kuu doono ayuu samaynayaa: in haweenayda loo furo oo ay ciddo tirsato oo markaasi ay isagii dib ugu noqoto, iyo inuu sidee isaga daayo ninkaa dambe u daayo oo markaasi isaguna mid kale iyo guur kale raadsado, faraha ka qaadana wuu heli karaa. Labadaasuu khiyaar geliyey. Sidaas daraaddeed maqsuudkii ujeeddadan kale ee waxa weeyaan ruuxa la waayey isla muxuu ahay fatwadaasoo kale waxaa leh Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu, khaliifkii isaga ka dambeeyey, waana madhabka ay culimo badani qabaan. Sida saxdaa marka waxa waa in ugu yaraan 4 sano la sugo. Ruuxii ninkii haddii la waayo, xaaskii waa inay 4 sano sugto. Afartaas sano wixii ka dambeeya ayay ciddo tirsan, kadibna way guursani markaasi. Haddaba su-aashii haddaan dib ugu soo laabto, ninkani 4 sano lababa sugina, hal sano markay joogtayba nin bay guursatay. Meeshaa marka waxbaa ka khaldan, way degdegtay, xilligiiyo muddadiina mayna sugin. Fasaqa saa ku dhacayna waa fasaq inta aqwaasha ahlulcilmiga masalada ku soo aroortay aan arkay aan khaldan oo wakhtigiisii aan la gaadhin. Sidaas daraaddeed fasaqu waa qaldan yahay, guurka dambe ee ninka ay guursatayna waa qaldan yahay. Laakiin ilmaha uurka ku jiraay asagu waa ilmo sharci ah. Maxaan u leenahay? Waxaan u leenahay saan marar fara badan ba tilmaanay, ilmaha uurka ku jiraay inuu ilmo sharciga noqdo aabbihii ku abtirsado waxay u baahan tahay keliya inay labadan ruux markay kulmayeen oo sariirta ku kulmayeen inay rumaysnaayeen inay xalaal isu yihiin. Haddii ay sidaa ku kulmaan, ilmuhu sidaasuu abtirka ku qaadanaya, ilmo sharcigana ku noqonaya. Markaa kadib haba caddaato in kulankoodu u khaldanaa oo guurkoodu khaldanaa oo is-araggoodu khaldanaa, haba caddaato, dib ha ka caddaato, laakiin haddaybay niyadaa ku kulmeen oy dad xalaal oo shareecadu isu xalaalaysay isu haysteen, ilmuhu mar walba wuxuu noqonayaa ilmo sharciya. Ilmahaasi marka waxa weeyaan abtirka aabbihii buu qaadanayaa.
Haweentan sida khaladkaa samaysayna ninkeedii hore ayay ku mehersantahay, xaas u tahay. Ilmaha markay dhasho way ciddo tirsanaysaa, kadibna ninkeedii horey xaas u tahay. Kan dambana waxaa la leeyahay meesha isaga bax, ilmihiisana isagaa iska leh. Wallahu aclam.